Wixii kale dhibsaday hadalka iyagana marka hore cadar naga keentee, waa ku mahadsan yahay maadaama uu dhameeyey. Mahadsantay agaasime. Gelintaas waan raali gelinaa agaasimaha guud iyo cid kastoo dhibsatayba Somaliland.
Hawshii saaka xaggana lagu dhameeyey, anagee shaqaalihiina waxaan isku ognahay maanta wixii ka dambeysa wada shaqayn iyo inuu qof walba isku laab xanaado.
Laga bilaabo maantana cisbitaalkii, maamulkii iyo shaqaalihii aynu ka ognahay waxa weeye wada shaqayn.
Ciddii kale wax kale ka raadinaysay ee mashruuc ka raadinaysayna waxaan leeyahay, maxaa idhaha, ishii bugtay ha ku bikacso, hawshaas way dhamaatay.
Wafdi baladhan uu hogaaminayo agaasimaha guriga wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Axmed Maxamuud Jaamac Axmed Saki, oo ay weheliyaan agaasimaha isbitaalada, sidoo kale agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sujuwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley Axmed Budul, ayaa maanta gaadhay isbitaalka Kalabaydh oo maalimihii ugu dambeysay ay tabasha kasoo yeedhisay qaar ka mid a shaqaalaha isbitaalkaasi. Waxaana agaasimaha guriga wafdigiisu ay kulan la qaateen agaasimaha isbitaalka iyo sidoo kale shaqaale weynaha isbitaalka, waxaana kulankaasi diiradda lagu saarayay in meesha laga saaro khilaafka u dhexeeya shaqaalaha iyo agaasimaha isbitaalka. Waxaana kulankaasi uu agaasimaha guriga wafdigiisu la yeesheen shaqaalaha isbitaalkuna uu ku dhammaaday kulan is-afgarasho iyo in agaasimaha isbitaalka iyo sidoo kale shaqaaluhuna ay wada shaqeeyaan qalbi furnaana. Qaalweynaha isbitaalka Kalabaydhe raaligelin ka bixiyey hadal ay hore miidhiyaha u mariyeen.
Walaal, waxaan idinkula darmaaya waxa weeyaan wixii khilaaf odaytinimaba ha noqoto, xataa wasaaradda lafteedu dee mar aanaydan gaari karin baa jirta, mar khilaafku qof taagan yahay baa jirta oo la qaban karo. Inagoo dad walaalaa aynu dhexdeena isqaban. Agaasimuhu waa walaalkeen, waa inala mid, idigu walaalahaya baa tihiin, hooyooyinkaya baa tihiin, hablahayagii baa tihiin. Maalintay laba qof isku dhacaan inaga dhamayn karna.
Khilaaf baa horta ka jiray isbitaalka Kalabaydh. Khilaafkaasna waxaa dhameeyey agaasimihii guud oo ag fadhiya, uu ku mahadsan yahay. Mahadsantay agaasime. Wixii kale dhibsaday hadalka iyagana marka hore cadar naga keentee, waa ku mahadsan yahay maadaama uu dhameeyey. Ya iminkaan aad buu mahadsan yahay, waad mahadsantahay agaasime adna. Ya dhamaatay, ha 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 dhamaatay, ha dhamaatay. Waan cid kastoo raaligelintaana waxaan ka codsanaya waa in raaligelintaas waan raaligelinaa agaasimaha guud iyo cid kastoo dhibsatayba Somaliland. Isbitaalka shaqadiisuna sidiiba usii soconaysaa insha Allah haddii la helaa.
Muddooyinkii u dambeeyey cisbitaalka xoogaa waxaa jiray khilaaf anaga shaqaalahana soo kala dhex galay, oo ahayd hawl technicala oo ahayd un shaqada iyo qaabka u soconayso. Hawshiina dee saxaafad bay gaadhay, markii dambe wasaaradda gaadhay. Agaasimaha guud ayaa hawshii soo dhex galay iyo agaasimaha cisbitaalada iyo agaasima ku-xigeenka qorsheynta. Hawshii saaka xaggana lagu dhameeyey, anagee shaqaalihiina waxaan isku ognahay maanta wixii ka dambeysa wada shaqayn iyo inuu qof walba isku laab xanaado. Intaasina kusoo gabagabeynaya.
Dad baa ka shaqeeya, shaqaalaha ka shaqeeya. Haddii shaqaalaha iyo maamulka ama cisbitaalka ay wax iska bedelaan, markaa waxay saameynaysaa bulshadii iyo dadkii dee waxa weeyaan cisbitaalka ka adeeganayay bay ayay saameynaysaa. Ilaahay faldigiya in hawshaas soo gabagabowday. Laga bilaabo maantana cisbitaalkii, maamulkii iyo shaqaalihii aynu ka ognahay waxa weeyaan wada shaqayn, qalbi furnaan.
Maalin dhoweyd oo dhowr cisho ka hora waxaa naga baxay war, warkaasoo odhanaya in khilaaf baani ka taagan yahay cisbitaalka Kalabaydh. Cisbitaalka Kalabaydh wuxuu ka mid yahay cisbitaalada Jamhuuriyadda Somaliland ku yaalla, wuxuu ka mid yahay cisbitaalada u adeega bulshada, wuxuu ka mid yahay cisbitaalada ay gacanta ku hayso wasaaradda horumarinta caafimaadka. Wasaaradda horumarinta caafimaadka maamusha maamulkeeda iyo shaqaalaheedaba. Taas horta waan caddaynaya. Khilaafku meel shaqa taalunbuu ka yimaadaa. Maanta waxaan caddaynaya in dhammaaday khilaafkii. Tiimkii shaqaalaha ahaa ee cabashada qabay waxay ku cabanayeen waa la eegay, wixii saxa waa la aqbalay, wixii aan sax ahayna waa loo sheegay inaanay sax ahayn, wayna qaateen. Maamulka cisbitaalka halkan joogay, agaasimihi ugu horeeyana, isagana markii la dhegeystay wixii loo arkayey inuu ku saxan yahay waxa la yihi waad ku saxan tahay, wixii kalena waa loo sheegay. Taasi waxay keentay in labadii agaasimaha ee cisbitaalku ay wada shaqayntoodii ay noqonayso mid sidii la rabay. Midna waan caddaynayaa, shaqaalina way hor fadhiyaan. Midaan caddaynaya waxa weeye, cisbitaalka waxaa maamula agaasimaha. Cid aan agaasimaha ahayn oo cisbitaalkaa maamushaa ma jirto. Qofka shaqada agaasimaha qabanaya xaquma laha inuu qabto shaqada agaasimaha. Agaasimaha loo igmaday, waktigii loogu talagalay buu joogayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala intuu u qadaray buu taagnaanayaa. Isagaa maamulka cisbitaalkaa leh, aynu ku ixtiraamno, kaga dambayno. Agaasimahana waxaanu faraynaa oo isagana u sheegaynaa: agaasima, shaqaalahan waa shaqaalahaagii, waa shaqaalahaad agaasimaha ku tahay. Waxaa lagaaga baahanya cadaalad, isbarbartaag iyo insha Allah inaad u maxaa la yidhahdaa u samayso cadaalad.